Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. كتاب العلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix. Waana darsigii 10aad, wuxuuna ka bilaabanayaa kitaabulcilmi oo ah kitaabkii labaad. Kitaabulcilmi, haadaa kani kitaabulcilmi, cilmiga kitaabkiisii waa, ey bayaani maa yatacallaqu bih, cilmiga waxa ku tacalluqaayo caddayntiisa kitaabkeedii waa. Cilmiga ayuu hormariyey, kitaabulcilmi ayuu soo hormariyey, oo kutubta kale ee soo socota ayuu kitaabulcilmi ka soo hormariyey. Maxaa yeelay cilmiga calayhi madaaru kulli shay, shay walba meesha uu ku wareeganayo waa cilmiga. Camal walboo la sameynayo, ha noqdo mid dunyabi ah ama ha noqdo mid ukhrabi ah, wuxuu u baahan yahay cilmi buu u baahan yahay. Hore looma sheegin shaqo la qabanayo ama wax la sameynayo cilmi la'aan. Walidaalika waxaa hore loo yidhi: man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilm, waman araadahumaa facalayhi bilcilm. Qofkii adduunyo rabo waa inuu cilmi bartaa, qofkii aakhiro rabo waa inuu cilmi bartaa, qofkii labadaba rabo, adduun iyo aakhiro, asigana waa inuu cilmi bartaa. Wax walba ayaa markaa cilmi u baahan, lianna alcilma calayhi madaaru kulli shay. Saasuu marka kitaabulcilmi uu soo hormariyey. Cilmiguna waa sifo oo qofka uu waajibinayso inuu wax kala sooco. Hebel cilmi buu leeyahay markii la yidhaahdo, macnaheeda waxa weeyaan waa qof ay wax u kala soocan yihiin oo xaqa iyo baadilka iyo waxa sawaabka iyo waxa qalloocan iyo waxyaalaha ay u kala cad yihiin. Ayib, cilmiga markaa afdalu sifaat baa lagu tilmaamaa, sifaadka sifada ugu fadliga badan. Dadka culimmada ahoo cilmiga yaqaanane warahatu lambiyaa weeyaan, ambiyada kuwii dhaxleen, sida xadiid ku sugnaaday. Kolka nabanimada daraja ka sarayso ma jirto oo bani aadamka uu gaaro. Haddii marka nabanimada daraja ka saraysa aysan jirin, sharaf ka saraysa ma jirto dhaxaltooyada oo rutbada nabanimada ah in laga mid noqdo oo bahda culimmada in lagu biiro oo culimmada laga mid noqdo. Ayib, qofkii marka cilmiga ku liibaano wuu liibaanay adduun iyo aakhiro. Qofkii cilmiga aan ku guulaysaninna wuu khasaaray adduun iyo aakhiro. Cilmiga marka wuu qaybsamayaa, macluumaadka siday u qaybsan yihiin, waxyaabaha cilmiga loo yeelanayo siday u kala qaybsan yihiin buu cilmigana u qaybsamayaa. Lama soo koobi karo marka macluumaadka. Waxaana ka mid ah cilmiga la yidhaahdo cilmu Daahir. Cilmu Daahir markii la yidhaahdana waa cilmiga sharciga oo qofka u faa'iideynayo waxa ku laasimayo diintiisa arrinkeeda, cibaado ahaan iyo mucaamalo ahaan. Wuxuuna ku wareeganayaa tafsiirka iyo fiqhiga iyo xadiidka ayuu ku dul wareeganayaa cilmiga sharciga ah iyo waxyaalihii markaa wasiilo ahoo lagu gaarayo culumta oo naxwada iyo culumta carabiyada. Maxaa yeelay ayagu wasaa'il weeyaano, walilwasaa'ili xukmu lmaqsuud baa la yidhaahdaa. Wasaa'isha iyaguna waxay leeyihiin maqsuudka xukunkii unbay leeyihiin. Ayb, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra.
Baynamaa bayna awqaatin, waqti wakhtiyaalaha ka mid ah, annabiyu nabiga calayhi salaatu wasalaam fii majlisin makaanu fadhi dhexdii uu ku sugan yahay, yuxadisu xaal uu sheekeenayo nabiga alqowma qoomka uu u sheekeenayo. Jaa'ahu nabiga waxaa u yimid acraabiyun, nin reer baadiye ah ayaa u yimid. Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhri weeyaan magaciisi. Wuxuu yidhi wakhti wakhtiyaalaha ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam asiga oo majlis fadhiya oo qoomka u sheekeenayo. Qoom markii la yidhaahdo waa alrijaal duuna annisaa, ragga unbaa loo jeedaa, dumarka kuma jiraan. Inay soo galaanna waa la arkaa calaa sabiili tabac, iyagoo ragga la raacsiinayo. Kolka asigoo majlis fadhiya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qoomkii u sheekeenayo, nin reer baadiye ayaa u yimid. Ninkaa reer baadiyaha magaciisii lama garanayo sida raajix ah. Qiil baa wuxuu leeyahay ismuhu Rafiic, Rafiic baa magaciisa la dhihi jiray, qiil baa sidaa odhanayo. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi acraabiga: mata saacatu, saacadda goormay ahaanaysaa? Saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa? Su-aashaa buu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigana hadal buu waday xilligaa. Famadaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuu tagay, yuxadisu xaal uu sheekeenayo. Sheekadiisii iyo hadalkii wuu iska sii watay, acraabigan su-aashiisa ma uusan ka jawaabin. Fa qaala bacdulqowmi, qoomka qaarkood baa waxay yidhaahdeen: samica, rasuulka wuu maqlay, maa qaala, acraabiga waxa uu yidhi, hase yeeshee fakariha, rasuulkii wuu kahday, maa qaala, acraabiga waxa uu yidhi. Wa qaala bacduhum, qoomka qaarkoodna waxay yidhaahdeen: bal may, lam yasmac, rasuulka ma uusan maqlin. Acraabiga maadaama su-aashiisa uusan ka jawaabin nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu hadalkiisii iska sii watay, qoomkii baa arrintaa aragtidoodii ay ku kala gedisnaatay. Qaar baa waxay yidhaahdeen acraabiga waxa uu yidhi nabiga wuu maqlay, laakiin wuu kahday. Hadalka iyo su-aasha acraabiga uu weydiiyey buu rasuulka kahdayoo saas ayuu oga jawaabi waayey. Qaar sidaa bay yidhaahdeen qoomka, waa aragtidoodii iyo dareenkoodii. Qaarna waxay yidhaahdeen may, ma uusan maqlinba, acraabiga su-aashiisa nabiga ma uusan maqlin, ee hadduu maqli lahaa wuu ka jawaabi lahaa. Qoomkii marka meesha fadhiyey baa aragtidaa kala gedisan qaateen. Xataa idaa qadaa rasuulka xadiidahu, rasuulka sheekadiisii markuu dhammaystay, qaala rasuulka wuxuu yidhi: ayna saa'ilu, war aabay midka su'aalaya, cani saacati, saacadda xaggeeda su'aalaya. Uraa, waxaan u maleynayaa, hu rasuulka. Uraadaas marka waa shaki oo ka yimid Abi Hurayra qofka ka wariyey xadiidka, wa huwa shakun miman rabaa can Abi Hurayra, waa shaki ka ahaaday qofka Abi Hurayra xadiidka ka wariyey. Asiga wuxuu leeyahay sidaan inuu yidhi baan u malaynayaa. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ayna uraahu, rasuulka waxaan u malaynayaa, bimacnaa adunnu annahu rasuulka qaala, rasuulka inuu yidhi assaa'ilu can isaaca. Assaa'ilu can isaaca ereygaa buu ka shakinayaa macnaha. Haa, saacadda xaggeeda kii iga su'aalaya aawa, sidaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala markaasaa wuxuu yidhi acraabigii ama saa'ilkii waa asige: haa ana, waa ay kan, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyo. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fa idaa duyicat alamaanatu, ammaanada haddii la dayaco, fantadir isaacata, saacadda sug buu yidhi. Saacadda xilligay dhacayso bidabdi looma garanayo, balse calaamooyin bay leedahay oo calaamooyinkeedana waxaa ka mid ah ammaanada in la dayaco. Tanne marka waxay ka mid noqonaysaa xadiidkii aan hore u soo marnay Cumar iyo Abi Hurayra laga warinayo ee calaamooyinkii lagu soo sheegay baa lagu darayaa calaamadan ayadana. Ammaanada haddii la dayaco, saacaddii sug. Ammaanada marka haddii la dayaco maxaa loo jeedaa? Qaala acraabiga wuxuu yidhi: kayfa idaacatuhaa? Ammaanada dayaciddeeda waa sidee? Sidee baa ammaanada lagu dayacayaa? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa wusida alamru, talada haddii loo tiiriyo, ilaa gayri ahlihi, amarka ahalkiisa hayrkii haddii loo tiiriyo, fantadir isaacata, saacadda sug buu yidhi. Amarka oo diinta ku tacalluqo iyo madaxnimada iyo hoggaaminta bulshada iyo ummadda, sida khilaafada, qaadinimada, mas'alo oo laga jawaabo, arrimahaas haddii loo tiiriyo dad aan ahal u ahayn oo ahludiin aan ahayn oo ahlu amaana aan ahayn, oo xilalka noocaas oo kale ee loogu dhiibo qaraabakiilnimo iyo dhaqaale ay iyagu bixiyeen iyo qabyaalad iyo waxyaalo sidaasoo kale, haddii markaa talada iyo maamulada iyo arrimaha diinta intuba dadaan ahal u ahayn haddii loo dhiibo oo ay wax hoggaaminayaanoo bulshada intooda kale ay indho u naqdaan, miisaanka markuu sidaa u qaldamo ammaanadii waa la dayacay. Kolka saacaddii sug buway sidaa hadday dhacdo kale. Xadiidka markaa waxyaalo fara badan baa laga qaadanaya. Ujeeddada marka hadda halkan loo keenay kitaabulcilmi waxa weeyaan mucallimka ama shiiqa asigoo dersi bixinayo maalan su'aal in la weydiiyo in laga fiican yahay dersiga intuu socdo. Hadda ninkan acraabiga iyadoo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid uu wado ayuu su'aal rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Su'aashaa marka rasuulka ma uusan ka jawaabin, ilaa xadiid buu waday, leanno dersiga socdo ayuu waxyeeleynayaa, su'aasha dersigii waxyeeleynaysa, yacnii masaladii socotay iyo casharkii socday oo la sharxayay kala go' baa ku imaanaya haddii mucallimka ama shiiqii su'aal la weydiiyo haddana uu ku mashquulo su'aashaa inuu ka jawaabo sidaasoo kale. Ayib, laakiin dersiga markuu dhammaadoo kale haa, wixii su'aalo qabo ee casharkii baxay cid allaala cid walboo su'aalo ka qabto inay markaa ay la wadaagto mucallimka ama shiiqa, isla markaana marka looga jawaabo kale. In marka ay aadaabtu sidaa tahay baa xadiidka laga qaadanaya. Ayib, wa can Cabdilaahi waxaa laga wariyey Cabdilaahigaasoo ibni Camrin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camr: takhallafa cannaa waxaa naga soo gadaalmaray annabiyu sala allahu calayhi wasalama fii safarin, safar dhexdii buu, fii safratin, safar dhexdii buu nooga soo gadaalmaray. Safarkoo saafarnaaha, safradoo saafarnaaha, safrada annaga aan safarnay. Sidaasaa dhaqan u ahaan jirayoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii safar la galo in asxaabta gadaashooda uu soo socdo oo dadka ugu dambeeyo inuu asiga ka mid noqdo oo si uu u soo caawiyo dadka socodkii iyo safarka uu ku adkaaday sidaasoo kale. Kolka safar annaga aan galnay buu nabiga gadaashayni ayuu maxaan idhahdaayo ku soo dibdhacay. Safarkaana marka magaalada markay ka soo safreeno magaalada Madiino ayay u soo socdeen sida Muslimka uu faa'iideynayo. Ayib, faadraka bifatxi lkaaf, faadraka rasuulka calayhi salaatu wasalaam naa annaga ayuuna soo haleelay, wuuna soo gaaray. Walxaal qad arhaqatnaa, ayada oo ayna soo dabooshay alsalaatu salaada, walxaal naxnu annagane natawada'u aan weyse qaadanayno. Wuuna soo gaaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayadoo salaaddii ayna soo dabooshay oo wakhtigeedii uu soo galay. Macnaha salaadaasna marka salaadda casar bay ahayd, riwaayadda Muslimka sida ku sugan salaadda casar baa marka wakhtigeedii uu soo galay. Walxaal naxnu annagana natawada'u aan weyse qaadanayno. Fa jacalnaa marka waxaan gudi galnay namsaxu inaan masaxayno calaa arjulinaa lugahayna inaan masaxayno, ila waan weyse qaadanaynaa. Marxaban. Fanaadaa rasuulka wuu naadiyey calayhi salaatu wasalaam, biaclaa sawtihi ayuu ku naadiyey.
Weylun lilacqaabi min annaar. Laba mar buu sidaa ku celceliyey. Weylun cadaab, lilacqaabi, liasxaabi alacqaabi, cirbaha asxaabtood ayuu u sugnaaday. Min annaari, fi nnaari, naarta dhexdiiyuuna ugu sugnaaday. Min bimacnaa fii weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan cadaab iyo halaag wuxuu u sugnaaday lilacqaabi, liasxaabi alacqaabi, cirbaha asxaabtood, asxaabtoo almuqasiriina fii ghaslihaa, acqaabta dhaqisteeda ku gabadfalayaan, oo marka la weyse qaadanayo dadka ka gaabinayaan cirbaha dhaqistood oo iska fududaysanayaan. Meelahaasna markaa waa meelo ay suuragal tahay in biyaha aan la gaadhsiinin, khaasatan haddii cirbaha ay didilaacan yihiin oo kale. Kolka waxaa la rabaa marka la weyse qaadanayo acdaa'ul wuduu in biyaha la wada gaadhsiiyo. Meelaha laga baqaayo in biyaha aysan gaaraynin, allaahumma in si gaar loo milicsado maahane, meelaha ayagana si gaar in loo milicsado. Leanna waxa weeyaan ugu horeyntii inay istinjadii soo ansaxdo, wabittaali inay weysadii soo ansaxdo, markaa kadib bay salaadu ansaxaysaa. Haddii marka istinjadii aysan soo ansixin oo weysadii aysan soo ansixin, salaadda iyaduna ansixi mayso. Qofka marka wuxuu ku soo baxayaa qof bilaa salaad ah oo bilaa cibaadaah ayuu ku soo baxayaa. Arrintaanna marka waxaa lagu mudanayaa caro alle iyo ciqaab alle ayaa lagu mudanayaa. Laba mar buu sidaa ku celceliyey ama saddex maroo kale. Xadiidka marka isagana waxaa halkan loo keenay fii kitaabi alcilmi, ruuxa caalimka ah markuu la hadlaayo bulshada oo uu kala hadlaayo arrin cilmi ah inuu codkiisa sare u qaado si loo maqlo bulshada iyo dadka uu la hadlaayo si ay u maqlaan. Fanaadaa biaclaa sawtihi, halkaa baa marka laga daliilsanaya sawdkiisa asagoo sare u qaadaya ayuu dhawaaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam si codkiisa loo maqlo, macnaha ay asxaabtii oga faa'iidaystaan. Ayb, wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, inna min ashajari, geedaha ama dhirta waxaa ka mid ah, shajaratan, geed baa ka mid ah. Shajar markii la yidhaahdo ta'da laga daayo waa jamac, baynamaa markii shajaratun la yidhaahdo ta'da lagu daro ay mufrad tahay, ta'daasi taa'ulwaxdaa la yidhaahdaa, sida baqara iyo baqaratun oo kale. Inna min ashajari, geedaha waxaa ka mid ah, shajaratan, geed baa ka mid ah, shajaradaasoo laa yasqudu waraquhaa, shajarada caleenteeda aysan dhacaynin. Wa innahaa, shajaradaas, mathalulmuslimi, muslimka mathalkiisa weeyaan. Ee faxadithuunii, ii sheega, maa hiya, shajarada waxa ay tahay. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, geedaha waxaa ka mid ah geed oo caleenteedu aysan dhicin, waxayna la mid tahay geeddaasi muslim ayay la mid tahay. Bimacnaa muslimka kaamilkay shabahaysaayo, waxay ku shabahaysaa fii dawaami alintifaac wa cumuumih. Muslimka intifaac joogtaa ayuu leeyahay, shajarada ayadana intifaac joogtaa ayay leedahay oo kale iyo waxtar. Ee shajarada noocaas oo nafciga badan ee caleenteeduna aysan dhacaynin, ashyaa'deedoo dhan nafci bay leeyihiin, shajarada noocaa ii sheega buu yidhi. Fa waqaca annaasu, dadku waxay ku dhaceen, fii shajari albawaadi, baadiyayaalaha geedahooday ku dhaceen. Qof walba wuxuu iska sheegayaa geed oo ka mid ah geedaha baadiyaha ka baxaan oo asiga ay la naqatay inuu yahay geedka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu su'aasha ka weydiinayo. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu yidhi, oo xilligaa wiil yar ahaa oo jalsadaana fadhiyey, wa waqaca fii nafsii, qalbigayga waxaa ku soo dhacday, annahaa, shajaradaasi, annakhlatu inay tahay, geedda timirta inay tahay, taabaa qalbigayga ku soo dhacday. Fastaxyaytu, waan iska xishooday inaan sheego timirta waaye inaan dhahaan ka xishooday. Uma qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii, xadidnaa, noo sheeg, maa hiya, shajarada waxay tahay, yaa rasuula Allah. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hiya, shajaradaasi, annakhlatu, timirta weeyaan. Shajaradaas marka waxa weeyaan Waa geedka timirta weeyaan, waa geed caleentiisu aysan dhacaynin, midhihiisana nafci leh, geedka daatadiisana nafci buu leeyahay, ashyaadiisoo dhan waxaan lagu intifaacaynin ka mid ma aha. Marka waa shajaro oo sidaasoo nafcigeedii uu badan yahay. Xadiidkan marka waxaa hadda halkan loo keenay fii kitaabi alcilmi, waxaa loo keenay waxa weeyaan mucallimka ama shiiqu inuu su'aal soo tuuro oo ardadii su'aal u weydiiyo, isagoo markaa jarribaayo fahmadoodii iyo caqliyadoodii iyo garashadooda sida ay kala tahay iyo mustabaha ay kala joogaan. Ardaduna markaa inay isku dayaan su'aasha inay ka jawaabaan, leannahu hadalka markii laiska sheego waxaa laga yaabaa ardada qaarkood inaysan ku baraarugin, laakiin calaa sabiili su'aal markii uu mucallimka u soo tuuro, qof walba wuxuu samaynayaa maskaxdii buu ka shaqaysiinayaa, iskuday buu samaynayaa. Masalada marka ihtimaam gaar bay yeelanaysaa. Marka haddii la sheegi waayena markaa kadib mucallimkii uu sheego masalada, marka waxay noqonaysaa mas'ala ka tilmaaman masaa'isha kale, si wacan baa masalada ayada loo fahmayaa. Marka duruqda iyo waxbarashada loo maro ayayna ka mid noqonaysaa ardada in la imtixaamo oo su'aalo la weydiiyo. Cabdullaahi bnu Cumar markaa arrintan markay dhacday kadib aabbihii buu u sheegay, wuxuu yidhi qalbigay iga soo dhacday shajaradaasi inay tahay nakhlada inay tahay, laakiin waan iska xishoodayoo maadaama Abubakar iyo adiga iyo akhyaartii waaweyneyd iyo culammadii waaweyneyd ay halkaa fadhiyeen, anigana aan wiil yar iska ahaa. Cumar markaasaa wuxuu yidhi inaad sheegtaan ka jeclaan lahaa buu yidhi, yah inaad sheegto ayaan ka jeclaan lahaa. Taasoo marka macnaheedu uu yahay waalidka mar walba inuu jecel yahay carruurtiisu inay bulshada ka soo dhex muuqdaano, ay noqdaan dad yacnii waxtar lahoo cilmigoodii iyo aqoontoodii la soo baxo. Qofka bani aadamka waxaa la yidhaahdaa haddii uu tartan galayo maalan, waa qofka oo keliya uu jecel yahay inuu ka guulaysto waladka asaga uu dhalay. Yacni cid kale inay kaa hormarto xagga cilmiga iyo xagga raganimada iyo xagga waxqabsiga ma jeclaanaysid, laakiin ubadkaagu waad jeceshahay xataa adiga inay kaa cilmi bataan oo kaa fiicnaadaan oo kaa kartabadiyaan oo raganimadoodii iyo magacoodii intuba inuu sare u kaco kale. Saa daraaddeeda marka Cumar wuxuu yidhi inaad aamusto waxaan ka jeclaan lahaa inaad ka jawaabto mas'alada ayada. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi baynamaa bayna awqaatin, wakhti wakhtiyaalaha ka mid ah, naxnu annagoo juluusun fadhina maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisana fadhino. Meeshaan marka hadda shaarixa wuxuu tilmaamayaa, waxay sheegaan nakhlada geedka timirta in laga abuuray dhoobkii abuna Aadam laga abuuray, dhoobkaas in laga abuuray ayadana. Xadiid marka arrintaas sheegaayo ayaa jiro ayay yidhaahdaan, laakiin xadiidkaasi xadiid jira ma ahano, waa mowduuc. Ayb, wa can Anasin radia allaahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi baynamaa naxnu annagoo juluusun fadhino maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lmasjidi, masjidka dhexdiisana fadhino, annagoo nabiga la fadhino masjidka nabawiga, dakhala rajulun, ninbaa soo galay, rajulkaasoo calaa jamalin, rati dushiisa ahaaday. Fa anaakha rajulkii wuu tujiyey hu jamalka filmasjidi, masjidka dhexdii buu tujiyey. Hadda masjidka daaqilkiisa lagama wadee, saaxada masjidka iyo raxbada bannaanka masjidka unbaa loo jeedaa. Uma caqala rajulkii wuu jilba xidhay hu jamalkii ayuu jilba xidhay. Uma qaala rajulkii wuxuu yidhi haa lahum, saxaabadii baa wuxuu u yidhi ayukum waa kiinee Muxamadun Muxamed uu yahay, waannabiyu sala allahu calayhi wasalama nabigane muttaki'un uu yahay mid dagiigsan bayna dahraanayhim, saxaabada dhexdoodana dagiigsan. Faqulnaa waxaan dhahnay haadaa kan weeyaan kii alrajulu rajulkaa, rajulkaasoo alabyadu caddaashada badan, rajulkaasoo almuttaki'u ee dagiigsan. Annagoo nabiga la fadhinuu yidhi Anas, nin baa soo galay oo rati saaran. Ratigiibuu marka ka degay, wuu tujiyey, wuu fadhiisiiyey, wuu jilba xidhay. Markaasuu yidhi aaway Muxamed? Nin iska reer baadiye ayuu ahaa, si qallafsan buu marka u hadlayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna marka saxaabadii ayuu dhexda ka fadhiyey.
Ma uusan ahayn nabiga qof meel gooni gogol loo dhigo oo si gaar loo saasoo kale ma uusan ahaynino, asxaabtuu isaga dhex jiray. Markaasaa waxaan dhahnay waa rajulkan abyadka ah. Hadda abyadnimadana waxaa loo jeedaa caddaan oo musharab ahoo xumro la dhansiiyey, midabkiisa midab cadoo haddana gaduud la dhansiiyey buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo degiigsanoo ee yacni derbiga cuskan weeyaan. Faqaala rajulu wuxuu yidhi lahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yidhi: yabna Cabdilmuddalib, Cabdilmudalib ininkiisiiyo. Cabdulmudalib nabiga abowgihiisuu ahaa, nabiga aabbihii Cabdulaahi buu ahaa, laakiin Cabdulaahi wiil dhallinyaro ayuu ahaa, isagoo dhallinyaro ayuu iska dhintay. Carabtu marka aad ma aysan u garanaynin, nin aad loo bartay oo soo caanbaxayba ma uusan ahayn, laakiin odayga Cabdulmudalib baa aad loo garanayay. Saa daraaddeeda marka wuxuu yidhi: yabna Cabdilmuddalib. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi lahu, rajulkii wuxuu u yidhi: qad ajabtuka, waan ku ajiibay buu yidhi, waan ku maqlayaa macnaha. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: innii aniga saa'iluka mid ku su'aalayaan ah, fa mushadidun calayka, waxaana kugu adkeenayaa fi lmas'alati su'aasha, waraysi baan kula yeelanayaa, waraysigana waan kugu adkeenayaa, ee falaa tajid calaya, ha ii caroonin, fii nafsika, nafsadaada dhexdii ha igu caroonin buu yidhi. Digniin buu bixiyey. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: sal su'aal, camaa badaa laka, wixii kuu muuqdo su'aal, su'aashaad adugu rabto oo kuu muuqato is-su'aal. Faqaala wuxuu yidhi rajulkii: as'aluka, waan ku su'aalayaa, birabbika, Rabbigaa baan kugu su'aalayaa, iyo wa rabbi man baan kugu su'aalayaa, mankoo qablaka adiga kaa horeeyey, ilaah baan wax kugu su'aalayaa. Haa, allaahu ma Allah arsalaka ku soo diray ilannaasi kuu soo diray kullihim naaska dhammaantood, rasuul ilaahay xaggiisa laga soo diray miyaa tahay? Ilaah baan kugu dhaariyey. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: allaahumma nacam, allaahumma yaa allaahu ilaahow, nacam haa. Lafdiga allaahumma soo hormarinta oo la soo hormarinaayo tabarrug baa loo soo hormariyaa, iyo hadalka inuu run yahay in loo daliilsadana waa loo keenaa lafdiga allaahumma. Allaahumma nacam, allow haa. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi, maxaan idhaahdaaye rajulkii su'aal kale, anshuduka billaah, ilaah baan kugu su'aalayaa, oo bimacnaa aan kugu dhaarinayaa weeyaan ujeeddada. Haa, aha, allaahu ilaahay miyaa amaraka ku amray an nusalliya salawaati, salaadaha inaan dukano, salawaadoo alkhamsa shanta ah, fi lyowmi waleylati, habeenkii iyo maalintii inaan dukano? Ma ilaaha ku amray habeen iyo maalin shan salaad inaan dukano? Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: allaahumma nacam haa. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: anshuduka billaah, ilaah baan kugu su'aalaaye, allaahuma allah amaraka ku amray an nasuuma hada shahra, inaan soonno, min asanatina aan ka soonno, waa shahru Ramadaan. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: allaahuma nacam. Qaala wuxuu yidhi rajulka: anshuduka billaah, ilaahan kugu su'aalaaye, allaahuma allah amaraka ku amray an ta'khuda haadihi asadaqata, sakada tan ah inaad qaaddo, min aghniyaa'ina, maalqabeennadayni xaggoodii aad ka qaaddo, oo fataqsimahaa, sakadii aad sadaqadii aad qaybiso, calaa fuqaraa'inaa, fuqaradayni dushoodana aad ku qaybiso. Ma ilaaha ku amray? Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: allaahuma nacam, allow haa. Faqaala rajulu, rajulkii wuxuu yidhi: aamantu, waan rumeeyey, bimaa baan rumeeyey, ji'ta adiga bihi maaga aad la timid oo ilaahay xaggiisa aad kala timid oo axkaam ah. Wa ana anigana rasuulu man baan ahay, man rasuulkood ayaan ahay, waraa'ii aniga gadaasheeda ahaadee, min qowmiina xaal uu ka ahaaday manka qoomkayga rasuul ay soo dirsadeen baan aniga ahay buu yidhi. Wa ana aniga Dimaamu, Dimaam ayaan ahay, Dimaamkoo ibnu Thaclabata, akhuu bani Sacd bni Bakrin, reer bani Sacd bni Bakr walaalkoodana waan, yacni waaxidun minhum, waaxid ka mid ah reer bani Sacd bni Bakr, Xaliimatu Sacdiya qoladay ka dhalatay weeyaane, qoladaa baana u dhashay buu yidhi. Dimaam ibnu Thaclabaana magacayga la yidhaahdaa. Dimaam marka markuu sidaa yidhi ayaa waxaa la yidhi wuu laabtayoo qoomkiisuu u laabtay. Qoomkiisa markuu u laabtay, ilaa jawaab bay ka sugaayeen, ayagaa soo dirsadeene, Wuxuu hadalka ka bilaabay baa la yidhi: bi'sat illaatu waalcuza, sanamka Laata la yidhaahdo iyo sanamka Cuza la yidhaahdaa baas lahaa. Markaasay baqeenoo waxay yidhaahdeen: ittaqi aljudaama ittaqi albarasa, war judaam iyo baras inay kugu dhacaan ka cabso oo aalihada iyo asnaamtii waxaa ka sheegi. Markaasaa wuxuu yidhi: innahaa xajarun laa taduru walaa tanfacu, waa dhagax aan wax dhibaynin waxna aan anfacaynin. Wa innii ji'tukum min cindi rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa agtii baan idinkaga imid buu yidhi. Maalintaa gudaheeda intaysan quraxda dhacin qoomkiisoo dhan way soo wada islaameen baa la yidhi Dimaam ibnu Thaclaba. Xadiidka marka kitaabulcilmi waxaa loo keenay dadka culimmada ah, mucallimka ama shiiqa, dulqaad badan inay muujiyaan haddii ay dhacdo in su'aalo lagu adadkeeyo oo caamada qaarkood iyo dadka reer baadiyaha iyo dadka jaahiliinta qaarkood inay su'aalaha ku adadkeeyaan, maadaama adugu aad tahay qof adeeg bulshada u wado oo daaci ah, inaad xilmi badan iyo dulqaad badan aad muujiso, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan Dimaam yacni dulqaadka iyo xilmiga uu u muujiyey iyo natiijada wanaagsan oo ka dhalatay oo kale. Ayb, wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiis, bacatha, rasuulka wuxuu diray, bikitaabihi, rasuulka kitaabkiisa, rajulan buu u diray. Marxaban. Bacatha rasuulka calayhi salaatu wasalaam bikitaabihi ayuu diray, rajulan ayuuna la diray. Wa amara, wuxuuna amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam rajulkii an yadfaca, rajulka hu kitaabka inuu dhiibo, ilaa cadiimi albaxrayni inuu u dhiibo. Fadafacahu, kitaabka cadiimulbaxrayn ayaa dhiibay, ilaa Kisra, Kisra intii ka ah ayuu u dhiibay. Falamaa qara'a Kisra hu, kitaabka markuu aqriyey, mazaqa Kisrahu, kitaabkii ayuu jeexjeexay. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: fadacaa calayhim, waxaa habaaray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama an yumazaquu, in la jeexjeexo ayuu ku habaaray ayagana, kulla mumazaqin, kulla tamsiiqin, jeexjeexid dhammaantii in la jeexjeexo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam warqad ayuu dhiibay, nin buuna u dhiibay. Ninkaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi ibnu Xudaafa Assahmi ayuu ahaa. Wuxuuna amray warqaddaa inuu gaadhsiiyo Baxreen, qofka xilligaa boqorka ka ahaa. Baxreenna xilligaa waxaa boqor ka ahaa ninkii la dhihi jiray Mundir ibnu Saaba, ninkii la dhihi jiray. Baxreen markaa waa beled oo Basro iyo Cumaan u dhaxeeyo. Xilligaa markaa Khaliijkao dhan iyo Yemen waxay hoos imaanayeen Furus bay hoos imaanayeen, oo boqortooyada Furus ayay iyagana hoostegi jireen, sida Shaamba Ruum ay u hoostegi jireen oo kale xilligaa. Marka ninkaa la yidhaahdo Mundir ibnu Saaba waa nin Carab ah, Baxreen buu ka talinayay, laakiin wuxuu hoostegi jiray Kisra. Marka warqaddaa marka waxay ka dhacaysaa Mundir ibnu Saaba oo cadiimulbaxreen ah, asigana marka wuxuu usii gudbinayaa Kisra ayuu usii gudbinayaa, saas waaye macnaha. Cabdulaahi ibnu Xudaafa marka warqaddii uu gaarsiiyey cadiimulbaxreenkii oo Mundir ibnu Saaba ahaa. Markuu gaarsiiyey kadib ayuu haddana cadiimulbaxreenkii Kisra ayuu asigana warqaddii usii dhiibay. Ayib, Kisraha markaa waa melikul Furus, Furus boqorkooda weeyaan. Qof walbo Furus boqor u noqdaane Kisra loogu naanaysi jiray. Kisraha marka xilligaa kursiga ku fadhiyey ee boqor ka ahaa, magaciisa gaarka waxaa la dhihi jiray Abrawiis ibnu Hurmuus ibni Anowsharwaan baa la dhihi jiray. Abrawiis ibnu Hurmuus ibnu Hurmus, Hurmus yacni ibni Anowsharwaan, sidaa baa la dhihi jiray. Marka kitaabkii markuu aqriyey buu kitaabkii jeexjeexay, leanna waxaa ku qornaa min Muxamedin bay ka socotaa warqaddan, ilaa cadiimi Kisra bay u socotaa baa ku qorneed. Wuxuu ka carooday marka bilaabidda nabiga calayhi salaatu wasalaam warqadda magaciisa uu ku bilaabay. Markaasuu yidhi: ma magaciisuu ku bilaabayaa asiga oo addoonkayga ah oo kale, oo Carab u dhashay oo kale? Intaa buu marka ka carooday uu warqaddii la jeexjeexay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii arrintii loo sheegay wuu habaaray Furus, boqortooyadoodii wuu habaaray in maxaan idhaahdaaye la jeexjeexo, kulla mumasaqin kulla tamsiiqin, jeexjeexid dhammaantii in la jeexjeexo, taa buu nabiga ku habaaray. Sidii baa dhacdayoo maba soo daahinba habaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Kisraha ee nabiga warqadiisa ihaanaystay oo jeexjeexay, wuxuu Ilaahay ku salliday wiilkiisa oo la dhihi jiray Shiiraweyhi. Wiilkaasaa marka dilay oo caloosha ka dilaaciyey. Mamlakadoodii iyo boqortooyadoodana hoos u dhac baa ku yimid oo burbur baa ku bilaabtay intaa markay dhacday kadib. Xadiidka markaa ujeeddada loo keenay fii kitaab alcilmi waxa weeyaan in cilmiga la nashriyo bidariiqi alkitaabati lagu nashriyo qoraal, in dadka ay su'aalahoodii ay maalanba warqado ay ku soo diraan, jawaabahana in maxaan idhaahdaa ee warqado loogu qoro kale, ama in warqado lagu qoro masaa'il cilmi ah oo la qaybiyo ay dadku warqadaha ka akhristaan, ama in kitaabba la qoroba, risaalaba la qoroba si ay dadka ay u akhristaan. Kolleyba cilmiga in la nashriyo bidariiqi alkitaabati in lagu nashriyo, taa buu xadiidka faa'iidaynayaa. Sidaasaana maxaan idhahdaa kitaabulcilmi xadiidka loo keenay. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: kataba nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga kitaaban ayuu qoray. Ow araada, nabiga wuxuu doonay an yaktuba inuu qoro. Faqiila, waxaa la yidhi lahu, nabiga waxaa loo yidhi: innahum Ruum ama cajamta laa yaqra'uuna, ma aqrinayaan, kitaaban ma aqrinayaan, ilaa makhtuuman, mid la shaabadeeyey maahane. Fatakhada nabiga khaataman, faraanti ayuu samaystay, khaatamkoo min fidatin, fida xaggii ka ahaa, khaatamkoo naqshuhu, khaatamka waxa lagu hardhay oo lagu qorayna Muxamadun rasuulullaahi ay tahay. Ka'annii, waaba anigoo anduru fiirinaayo ilaa bayaadihi, khaatamka caddaantiisa intii ka ah fiirinaayo, fii yadihi, rasuulka gacantiisa dhexdiina xaaluu ahaaday khaatamka. Anas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa warqad qoray. Qoray macnaheeda waxaa weeyaan yacni amara alkaatiba fa kataba, wa kaatibkii buu amar siiyey inuu qoro, markaasuu kaatibka qoray, ee asiga gacantiisa wax ma uusan ku qoraynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Warqaddaana marka waxaa loo diraayaa cajamta ama Ruum ayaa loo diraya, ama nabiga wuxuu doonay inuu qoro. Ayib, markaasaa waxaa la yidhi qolada aad warqadda u dirayso ma aqriyaan warqad oo aan la shaabadeynin, ma aqriyaan. Dhaqankooda sidaa weeyaan, leanna waxay ka baqayaan sirtoodii inay bannaanka imaato haddii warqaddii aan la shaabadeynin. Warqadda warqad asturan oo maalan baqshad la geliyey ama dhoob la geliyey, warqad asturan oo sidaasoo kale u qarsoon unbaa iyaga loo diraa maahane warqad qaaban looma diro. Asraartooda inay fiidanto ayay ka baqayaan, ama waxay u arkaanba warqadda haddaan la soo shaabadeynin inaan la weyneynin qofka warqadda loo soo diray. Warqad iska qaaban haddii loo soo diro, mabcuuhu ilayhiga, qofka warqadda loo soo diray inaan la weyneyneynin oo la fududaysanaya ayay u arkayaan oo kale. Sidaa haddii la yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey khaatam buu sameeyey, faraanti oo fidla ka samaysan oo ay ku qoran tahay Muxamadun rasuulullah. Marka warqadda markii la geliyo dhoob bahal la yidhaahdo oo la gelin jiray ayuu khaatamka yacni tiimbir uu ugu dhigi jirayo, waa ku shabadayn jiray, ayadoo markaa castaan iyo calaamo ay u tahay warqaddan inay ka timid nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisii. Khaatamka marka wuxuu leeyahay Anas, waxaad u moodaa khaatam cad buu ahaa, faraanti cad buu ahaayayo, inaan fiirinayo hadda indhaha aan ku hayo isigoo ku jiro rasuulka gacantiisa, yacnii fartiisa isigoo ku jiro, farti buu u jeedaa marka gacan buuna cabiray. Waa min idlaaqi ismi alkulli cala ismi aljuz'i weeyaan. Weliba qalbiyaa kusii dhex jiro, fartu ayadaa khaatamka ku dhex jirto maahana khaatamka asiga farta kuma dhex jiro. Waxay ka dhigan tahay marka ayadoo la yidhi caraltu naaqata cala alxawdi oo kale, hashii baan bandhigay, xoolkii aan u bandhigay. Waxa la bandhigaya naaqada ma ah ee xoolkaa la bandhigaya oo naaqada loo bandhigaya oo kale. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa dadka ahlu cilmiga ah inay la socdaan dadka ay wax gaadhsiinayaan oo ay cilmiga gaadhsiinayaan xaalaadkoodii, inayna fiiriyaan duruufta markaa ayaga ku hareeraysan, inay fiiriyaan oo kale dhaqanka meesha ka jiro iyo xaaladda meesha ka jirto hadba, marka inay la imaadaan wasaa'isha oo dadka markaa ay rabaan inay wax gaadhsiiyaan ay wax ku gaadhsiin karaan oo kale. Maalan caalamka casriga hadda la joogoo kale waxaa jiro dad badan oo ahlu cilmi ah oo cilmiga buuxa oo cilmiga masaajidaha la fadhiyaan. Cilmigii marka haddii la yidhaahdo waa la gudbinayaa, Caalamka wuxuu noqday caalamul awraaq buu noqday. Qof aan shahaado haysanin cid wax ka dhegaysanayso ma laha. Meel shahaado la'aan qofka uu wax ka gudbin karaa hadda waxaa ka jirto masaajidaha oo keliya. Haddaad rabto inaad iskuul oo keliya aad wax ka dhigto, shahaada lagu weydiinaya, iska daa meelo kale. Adeegan marka adiga aad wadid oo bulshada aad u wadid, si aad u gudbiso, waa in aad qaadataa shahaadadii, aad qaadataa ood jaamacaddii dhigataa ood raadisaa waxa caalamka hadda dadka lagu xidhay. Haddii kale dadku, maxaan idhahdaa, ay tilaawo aysan qaadi karin oo kale. Leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay ma aqriyaan qoladaasi ilaa warqad oo la soo shabadeeyey maahane. Wuxuu sameeyey qaatam buu samaystay oo warqadaha uu ku shabadaynayo kale. Kolka qaatamkii buu la mid yahay shahaadadii hala qaato oo jaamacadaha hala dhigto. Dadka faraha badan oo xalaqaadka cilmiga la fadhiyo waxaa loo baahan yahay adduunyada inay la socdaan oy hore u socdaan, adeegga ay bulshada u wadaanna inay bulshada u gudbiyaan. Wa can Abi Waaqid Allaythiyi radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama baynamaa bayna awqaatin huwa rasuulka jaalisun asiga oo fadhiya filmasjidi, masjidka dhexdiisana xaal uu ku sugan yahay, wannaasu dadkana xaal macahu rasuulka maciisa ay yihiin, id wakhtigaasi aqbala alaaatu nafarin baa soo qaabileen. Fa aqbala itnaani, laba way soo qaabileen, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayay soo qaabileen. Wadahaba waaxidun, midna wuu tagay. Qaala wuxuu yidhi Abuwaaqid, wuxuu yidhi fawaqafaa, way istaageen labadii, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayay dul istaageen. Ayb, fa amaa axaduhumaa midkood fara'aa wuxuu arkay furjatan, meel duleesho ayuu arkay. Ayb, bidami alfaa cala almashhuur, furjatan ayuu arkay, meel duleesha, filxalqati ayuuna ka arkay. Fajalasa wuu fadhiistay axadka, fiiha furjada dhexdii buu fadhiistay. Wa ama alaaqaru midka kalene fajalasa aaqarkii khalfahum gadaashoodii ayuu fadhiistay. Wa ama athaalidu midka saddexaadne fa adbara wuu duburjeediyey, daahiban xaal uu yahay mid tagaayo. Falamaa faraqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama markuu faaruqay, qaala wuxuu yidhi rasuulka: alaa ukhbirukum, ma idin khabraa, can innafari, ma idinkaga qabraa, nafarkoo ahalaaati ee saddexda ah? Amaa axaduhum midkood fa aabaa axadka ilallaahi ayuu u dunnumay, fa aabaahu axadka allaahu ilaahayna wuu soo dumay. Wa ama alaaqaru midka kalene fastaxyaa aakharka wuu xishooday, fastaxya allaahu ilaahayna wuu xishooday, minhu aakharka xaggii buu ka xishooday. Wa ama alaaqaru midka kalene fa acrada wuu jeestay aakharka, fa acrada allaahu ilaahayna wuu jeestay, canhu aakharka xaggii buu ka jeestay. Xadiidkan bal eeg. Wuxuu yidhi Abuwaaqid Alleythi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo masjidka madaniga dhex fadhiya, dadkuna ay la fadhiyaan, saddex nin baa soo qaabileen. Marxaban, masjidkay soo galeen. Saddexdaa nin magacyadooda lama garanayo. Labo rasuulkay soo qaabileen calayhi salaatu wasalaam, midna wuu iska tagay. Labadaa marka rasuulka soo qaabileen, rasuulkii soo dul istaageen, yacni calaa majlisi rasuuliillah bay soo dul istaageen. Mudaaf ayaa meesha ka xadfan, majliska rasuulka ayay soo dul istaageen. Waa kow. Midkood xalqadii baa wuxuu ka helay xalqadii markaa ee jamaacadii nabiga la fadhisay ee xalqada samaysay, xalqadii buu ka helay meel duleesha, meeshii buu iska fadhiistay. Midna xalqada gadaasheeduu fadhiistay. Kan kaleoo saddexaadna wuu iska baxayba, asiga masjidkuuba ka sii tagay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dhammeeyey xadiidkii uu waday, markuu dhammeeyey baa wuxuu yidhi: saddexdii nin arrinkooda ma idin sheegaa buu yidhi. Midkood ilaah buu u soo dunnumay, ilaahayna waa soo dumay buu yidhi. Yaani majliskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu u soo dunnumay oo halkaa buu soo aaday, ilaahayna waa soo dumay, bimacnaa ilaahayna waa ka jaaziyey ficilka wanaagsan asiga uu sameeyey, raxmaddiisa iyo ridihiisii ayuu u soo dumay. Ama ilaahay qiyaamaha maalinteeda wuxuu u soo dumayaa carshiga harkii buu u soo dumayaa. Kan kalene wuu xishooday, haa, jamaacadii inuu cidhiiriyo ayuu ka xishooday, musaaxamadii buu ka tagay marka, haa, nabigii iyo asxaabtii buu ka xishooday, asigana ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka xishooday, bimacnaa ilaahay waa u naxariistay, ilaahay ma uusan ciqaabin subxaanahu wa tacaala. Midka kalena wuu jeestay, Oo majliskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu ka jeestay, wax ihtimaam iyo iltifaat ma uusan siinin. Asigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka jeestayo, bimacnaa Ilaahay wuu ka carooday subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidka marka wuxuu tilmaamayaa haddii aad soo xaadirto majlis oo kheer uu ka jiro oo maalan cilmi lagu daraasaynayo, inaad majliskaas aadan ka qadin oo majliska aad soo fadhiisato ood wax dhegaysato. Majliska markaa aadaabta loo fadhiisanayana xadiidka wuu tilmaamayaa. Goobaha cilmiga iyo xalaqaadka cilmiga markii la joogo dadku lama cidhiiriyo, oo haddaad imaato meesha fadhiga uu ka bannaan yahay unbaa la fadhiista. Haddii xalqada aad ka hesho meel bannaan, meeshaa bannaan baad fadhiisanaysaa. Dadka dhexdooda lama soo galo, yacni xalqada dhexdeeda lama fadhiisto. Xalqadu hadduu meel ka bannaan yahay meeshaasaa la fadhiisanaya. Hadday buuxdo xalqada aysan meel ka bannaaneen, gadaal baa la fadhiisanayaa oo dhexda lama fadhiisanayo, dadkiina lama cidhiirinaayo. Haddii iyagu dadka ay kuu gartaan inay xoogaa iscidhiirsadaan oy maxaan idhaahdaa ay ku siiyaan majlis adiga aad fadhiisato, ayaduna way wanaagsan tahay. Marka aadaabta loo fadhiisanayo xalqada cilmiga ayuu xadiidka faa'iideynaya. Sidaasaana marka fii kitaabi alcilmi xadiidka loo keenay. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.